Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydii, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiina, waa idin wada salaamay asxaabay. Maanta waxaa noo wada video kaleeto cusub, saa ujeediin, oo cabitaan ah. Marka noo share gareeya, u share gareeya asxaabtiinii, faamilkiinii, meel walba ku rida fasaxa utihiin asxaabey. Asxaabteena horey noola joogtay, mar walba idinka waxaa kamid tihiin faamilkeena, nala sii joogaa. Videogan haloo badiyo share-ta. Asxaabta nagu cusubna waxaa idin leeyahay, asxaabay, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Wax badanoo waxaa ka heleysiin oo faa-iido leh. Gudaha ha loo galo, hala soo daawado insha Allah. Intaas kadib asxaabay, maanta waa ujeediin waxaan hortiina yaalo. Waxaan ka sameynayaa cabitaan. Dookadan waxaan rabaa inaan soo geliyo cabitaanyada oo jirkeena wax u taraayo. Waxaa hortiina yaala ujeediin waa celery, liinteeni oo la fiiqanayo, tufaax hal xabe eh, laba xabo karoote eh. Marka waa fruit iyo vegetable aan isku soo daray waaye. Intaasaan waxaan rabaa asxaabay inaan noo shiido. Waa ogtihiin liinta faa-iidada ay jirkeena u leedahay, in vitamin C laga helo jirkaada. Hadduu vitamin C gaadana uu fiican yahay, in difaaca jirkaadana uu badanayo. Marka asxaabay, celeryga intaanoo dhan markaan isku soo jarjaro, waa ogtiin carotkana faa-iidada uu leeyahay, celerygana faa-iidadiisa lama sheegi karo. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaalida, ma cuno fruit, especially horta ani ilmaha waa siiya fruitka, laakiin fruit intaan soo qaato ma cunaayo. Ma aqaani majaanisaan u haynin mise waa ilaabaa, ma garanay. Marka fruitda inaan cuno aaday iigu yartahay. Marka saanaan u shiitaa, noocyo badanaan shiitaa, wuxoo dhan waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markaasaan u shiidatid, biyo badan kuma dareysid, waxyaraa ku dareysaa, sokor kuma dareysid. Maasha Allah, waxaa cabaysaa fruitkii oo muxuu ahaa oo adag aa cabaysaa. Wallaahi daaldaal iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan waa ka nasanaysaa asxaabay. Waa kana markaan soo jarjarayay, ma idin tusi karin, muxuu ahaa kaamirada anaa gacanteyda ku haystay. Waa soo jarjaray. Biyaha waxaan ku shubay half bakeeri oo biyahan ku shubay. Ma rabin biyaha inaan ku badiyo, waxaan rabay inuu ii noqdo adeeg ii noqdo. Muhiimadda ma aha inuu bakeeriga uu buuxsamo. Bakeeriyaasha aan soo dhigayna waa bakeeriyaal waaweyn oo aada god u leh. Ma rabin inuu buuxsamo, laakiin waxaan rabay inuu ii noqdo cabitaan rasiin. Waa kana asxaabey, waa noo shiiday, saa ujeediin. Bakeerigaan ku shubanaynaa. Muhiimadda ma aha bakeeriga inuu, waa buuxin kartaa, biyo badan waa ku darsan kartaa, laakiin aniga waxaan rabay inuu saan ii ahaado, halfway oo ii ahaado, waayo waxaa dareemeysaa fruitkii oo dhan sidiisii ah ayaa dareemeysaa. Maasha Allah, inaad jirkaada uu galayo. Biyaha inaa iskaga badisid muhiim ma aha. Marka asxaabey, waxaan idin sheegayaa inaadan ku darsanin. Haddaa rabtid jirkaadii inuu fatka kaa dhaco oo jirkaadi uu noqdo jir qurux badan uu noqdo, please sokorta aan iska yareyno. Cabitaankana ha ku darsanina wax sokor ah, waayo waxyaalo badanoo waxaa jiraan cuntooyinka say u badan yihiin waxaa ku jiraan sokoraa ku jirto. Marka waxa anaga dhibka noo keenana waxaawaay sokortan badan shaaha lagu daraayo, cabitaanka lagu daraayo oo jirkeena galayo, dhibaato badanay noo keenaysaa. Marka isku daya insha Allah in sokorta aa iska ilaalisiin. Marka waa kana asxaabay cabitaankeeni, intii fruit iyo vegetable uu ka koobnaana meeshaasaa idin soo saaray. Mid kaleeto asxaabay, celeryga haddaa dhadhankiisa aa ka heli weysid, xabad ayaa ka dhigan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inaan helno shan xabo fruit iyo vegetable isku jirto maalintii inuu jirkeena galo. Annagana haddaa Soomaali nahay, fruitka aada uma isticmaalno. Marka insha Allah asxaabay, cabitaanyo badan oo faa-iido lehna waa noo soo wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Cabitaankana anaa idinka soo tijaabiyey. Tijaabiye asxaabay, kheyr badanaa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.